Qof halwaana igu kabay wakhtigii aan soo maray, waxsiin keliya maahee, qof xitaa wanaag iyo walaalnimo isiiyow, weligay ku jari maayo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkayga Munas Channel, meel walba adduunka joogtaan, inay wada caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan hataan ku cusubtahay channelka, subscribe noo saar, muuqaalkana like fara badan noo saara, si videoga dad badan oo u gaaro, asxaab badan oo idinkoo kalena ay noogu soo biiraan, iina sii share gareeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Walaalaha cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furniyo, qalbi idin jeclo saafiya kusoo dhawaad. Walaalihii hore ila joog jira, idinkana madax korkiisa ay saaran tihiin. Jisadiina Janatul Fardoosa Allah ka dhigo, dambigiina iyo kii waalidkiina Allah subxaana watacaala ha cafiyo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub. Qisadan waxaa rajeynaa in idinka maxay hayto fikradihiina iyo talooyinkiina iyo sidaa u aragtaan iyo waxaa ku dhaliileysaan qeybta commentiga laga arka, ma fahanteen? Marka qisadeeni intaan u gudagelin, marka hore aa ku salina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idin wada waa qiso horta aad iyo aad u xanuun badan. Qisadan marka dhibaatooyin fara badanaa ku jiro iyo tacdiye fara badanaa ku jiro. Saas la ajligeed gabadha magaceeda weydiiday inaan sheego. Sidoo kaleenta anna waxaa yani ceebsaday inaan magac gabar Soomaaliyeed ah qisada u bixiyo, maadaama tacdiye aad iyo aad u fara badan ay ku jiraan. Marka gabadha qisada nala wadaagayso waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar wadankeena ku nooleed. Gabadhan aabaheed iyo hooyadeed ayada oo yar ayay kala tageen. Kadibna aabaheed ayay gabadhii u dhigtay, hooyadiina way baxday, magaalkeeda iska gashay, nolosheeda ayay raacatay. Odaygii muddo yar markii gabadhii uu sii haystay, tii Rabbi ayaa u timid, wuu geeriyooday. Gabadhii waxaa looga tagay ayeyda aabbaha dhashay ayaa soo korisay ilaa da-deeda ay kasoo gaartay 8 sano. 8 sano ayeydii xanuun fara badan ayaa ku dhacay, waayeelna way iska ahayd. Waxaa dhacday ayeydii ayadana in xanuunadii iyo qadartii Alle ay ku geeriyooto oo saas ay ku dhimato. Gabadhi markaan waxaa lama huraan noqotay in adeerkeed aabaheed la dhashay oo xaas iyo caruur lahaa, asagana markaas meel gobol ah deganaa, in loo geeyo gabadhii si markaas uu u koriyo. Qof kale markaas loo dhiibayo ama cid kale oo familka markaas ah oo loo dhiibayo ma jirin oo adeerkaas ka ahayn. Gabadhii ayeydii markii ay duugteedii ay dhammaatay kadib waa lasoo waday oo adeerkeed ayaa soo watay, wuxuuna keenay gurigiisa ayuu keenay, xaaskiisa ayuuna kala dardaarmay. Wuxuu dhahay: "Gabadhan waa agoon waaye, walaalkay ayaa ka dhintay, hooyadeena way dhimatay, meel kalo iyo cid kalo ay aado oo annaga aanan ka ahayn malaho. Sidaas daraaddeed annaga ayaana soo muteysatay. Waxaana kaa codsana," oo yiri, "sida ilmahaaga oo kalo inaa ula dhaqanto gabadhan agoonta ah, ammaano ayay nagu tahay." Sidii ayay gabadhii guriga uga mid noqotay ayna ula nooleed. Laakiinse waxay dhahday: "Aniga nasiib uma yeelanay," dhahday, "inaan wax barto oo waxbarasho aan helo. Kaliya," waxay dhahday, "Qur-aanka 114-ta waa dhameeyey," tiri, "oo qof waxaan ahay," dhahday, "xaafid alqur-aan ayaan ahay," dhahday. Dugsiyada aan ka bartayna qur-aanka, waxay dhahay, dugsiyadeenii iska caadiga ama aan dugsiyada tajwiidka ama dugsiyada caadiga ah oo qadi iyo looxa lagu dhigto ayaan kusoo dhamaystay, dhahday, qur-aankeygii. Gabadhi waxay dhahday: "Markii aa guriga adeerkay aa kusoo wareegay, xaaladaha way isbedeleynay," dhahday. Islaanta uu qabo adeerkay mar walba waxay jecleyd inaa aniga qabto guriga hooshiisa. Ilmaheedana, waxay dhahday, iskuule iska dhiganayeen, iskuule saas yacni markaas usii taya sareysa ma ahaynay tiri, laakiinse la-aan waa ay dhaantay, dhahday. Adeerkeena sidoo kaleenta wuxuu iska xamaalato oo maxay ahato bariiskiisa iska soo dhacsado. Gabadhi waxay dhahday: "Noloshaas ayaa iskaga noolaa oon kusoo koray, kusoo barbaaray, kusoo qaangaaray," dhahday. "Laakiinse wax markaas naxariis hooyanimo ah ma arkinay," tiri, "maalinkan dhashtay ilaa iyo waaga hadda aan joogo ama waqtiga markaas aad taagnaayay," tiri. "Naxariis aabbanimana ma arkinay," tiri. "Adeerkee wuxuu ahaa qof subaxii hore kalahaayo, habeenkiina saqdhaxa soo galaayo, ilama sheekeysan jiray, xaaladahayga may weydiin jirin, maxaa u baahan tahay ima dhihi jirin, iskuul ma u baahan tahay, waxyaabahaasoo dhan, waxay tiri, ima wareysan jirin. Anigana, waxay dhahday, ma isku sii taxloojin jirin oo hoolahaygii ayaa iska qaban jiray, tiri gabadhii.
Waxaa dhacda, ayay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah wiil ah ilmo adeernahay uu adeerkee dhalay ayaa wuxuu la baxsaday, ayay leedahay, gabar wiil u joogtay, arooskeedii la diyaariyey oo nikaaxi iyo arooskii inuu dhaco kaliya dhineed. Gabadhii ayuu la baxay ina adeerkay, ayay tiri. Markii uu la baxay kadib, gabadha familkeedii ayaa arrintii maqleen, way soo duuleen, waxay imaadeen, ay tiri, gurigii markaas adeerkay ee aniga aan ku noolaa, ayaga oo markaas arrintii aad iyo aad uga careysan, maadaama wiilka walaalka ee uu la baxsaday gabar nin u joogtay oo nin la siiyey oo maalkii iyo lacagtii iyo wixii oo dhan laga qaatay, gurigeedii goglan yahay oo keliya ay dhiman tahay in maxay to meherkii uu dhaco iyo galbiskii uu dhaco ayuu la baxsaday. Marka waxaa dhacday, tiri, arrintii inay isku xumaato oo xitaa gacan laysku geysto, laysbaangadeeyay, tiri, laysdadaqaro, dhiig layska keeno oo meesha aad iyo aad laysugu xumaaday, dhahday. Markii dambe waxay dhahday waxaa arrintii soo kala dhexgalay labada dhinac, labada famil qabiiladoodii ayaa soo dhexgaleen, tiri, arrintii. Waxaana markaas go-aan lagu gaarin arrintii hoos loo dhigo, hoos loo xaliya arrimaha, si markaas dhiigag fara badan iyo dhibaatooyin fara badan aysan usii dhicin. Markaas gabadhii waxay tiri odayaashii arrintii way isku dayeen, laakiinse waxay dhahday gabadhii lala baxsaday reerkeedii waa ay diideen. Waxay dhaheen, annaga maadaama gabadheenii lala baxsaday, nala ceebeeyey, sharafteenii meel looga dhacay, inaan aarsana ma ogiye si kaleento familkan ogama hareena, ayay dhaheen. Gabadhii waxay dhahday ayada oo laysku calool xun yahay, calooshana wax layskugu haayo, oo arrintiina aysan ku dhammaanin nabad, ayaa meeshii lagu kala tagay, tiri, oo qof walbo qofka kale uu faruurta u qaniinayo, ma fahanteen, ayaa arrintii ku dhammaatay, dhahday gabadhi. Aniga waxay dhahday waxaan iska ahay gabar guri joogta ah oo guriga aan ka baxaynin, aan wax soo baranaynin, oo gurigaas hooshiisa iyo cuno karintiisa iyo dhardhaqistiisa kaliya u joogto. Gabadhi waxay tiri muddo kadib arrintii xoogaa waxaa u malaysaa, ay tiri, xoogaa yar ay degtay. Markii ay noqotay, dhahday, oo lays dhahay meeshaan mashaakil iyo dhibaatooyin hadda yacni mardhow kama dhici doonaan, ayaa waxaa dhacda, ayay leedahay, maalin maalmaha ka mid ah ayaa guriga waxaa iigu yimid mid ka mid ah reerkii gabadhoodii lala baxsaday wiil la dhashay, asaga oo markaas rabo in uu i weydiiyo adeerkay ama eedaday, qofkii guriga markaas joogo, in fariin loo soo diray loona baahan yahay. Waqtigaas waxay dhahday qof guriga ma joogin, ilmaha adeeraday uu dhalay iskuulaad ayay ku maqnaayeen, sidoo kalena adeerkay shaqadiisa ayuu jiray. Islaanta eedadayana waxay tiri ma joogin oo waxay aaday markaas meel tacsiye ka dhacday, tacsiyadii ayay ku maqneed. Albaabka ayaan ka furay, dhahday. Markaa ka furay kadibna waxay tiri horay ayuu iisoo kala tuuray. Waxaan ku dhahay, tiri, maxaa ii kala tuuraysaa, maxaa rabtaa? Aniga waxaan ku dhahay eedda ma joogto, adeerna ma joogo, xiliyada galbihii oo kale usoo laabo eedo, aabana waxaa laga yaabaa xiliyada maqribadii ilaa ceshihii meelahaas inuu guriga kusoo hooydo. Waxay dhahday toorey ayuu ila soo baxay, dhahday, dhowr meel ayuu igaga dhuftay. Kadibna wuxuu dhahay haddii aa afkaaga sii kala qaadou, dhahay, dhuuntaas waa ku goynaa, uu yiri, dhiiggaagana cid ii raacanayso haba yaraatee ma jirto. Gabadhii waxay dhahday waa naxay, tiri, waa qalqalay, qof dhiiggeedii aragtay oo haddana maxay ahayd oo dharbaaxshiyo lagu waalay, mindi lagu dhuftay oo cabsatay ayaa noqday, dhahday. Waan qaylin waayay, tiri, haddaan qayliyana inuu idilo ninkan aan ka cabsaday, dhahday. Kadibna waxay tiri ninkii sidii ayuu igu xoogay. Markii uu ninkii dil iyo maxay ahayd xoogitaan uu isugu kee daray, uu ogaaday inuu mustaqbalkeygii ku ciyaaray, ayay dhahday. Anigii oo markaas dhibaatooyin fara badan igu dhaceen, hadday ahaan lahayd tacadiga dilka ah iyo dhiigaga fara badan ee markaas uu mindida igaga keenay iyo midka kufsigaba, waxay dhahday meeshaa iskaga suuxay, dhahday. Ninkiina waxay dhahday wuu soo baxay, mindidiisii wuu soo qaatay, gurigiina wuu kasoo baxay. Aniga waqtigaas ayaa miir igu dambeysay, dhahday. Albaabka wuu ii laaba, wuu baxay. Waxay dhahday muddo kadib miirkii ayaa igu soo noqday, tiri.
Waan soo kacay korka, waxay tiri, meel walba way xanuunaysaa, dhiigayga, waxay tiri, dhulkuu daadsan yahay. Isla markii, waxay dhahday, dariskii iyo dadkii meelaha iiga dhadhawaa ayaan u qaylo dhaansaday, tiri, oo waa laygu soo kala yaacay. Marka waqtigaas, waxay leedahay, telefoonadan oo gacanta ah badankooda ma jirnay, tiri. Wuu jiray, laakiinse saas uma badneynay, dhahday. Gabadhii waxay dhahday dariskii ayaa ii gurmadeen, arrintii waa lasugu sheesheegay, xaafad xaafadaa la aaday. Kadibna eedaday ayaa soo maqashay, eeda guriga imaaday, ilmihii adeerkay dhalay iskuulka ayay kasoo laabteen, aabahee ayaa loogu tagay meelihii uu ka shaqeynayay, arrintii ayaa loo soo sheegay, waa lasoo cararay. Waxay dhahday dakhtaraa lay geeyey. Waxay tiri, calaa itxaal, meelihii dhaawacyada mindida layga geystay waa laysoo qodqodbay, dhahday. Sidoo kaleenta madaxa, waxay tiri, jug dhulka, waxay dhahday, igu garaacay, tiri, wuu i dilaacay, dhahday, madaxa waa lay totolay, tiri, meelihii mindiyada waa lay tolay, dhahday. Mustaqbalkayga, waxay tiri, waa lagu ciyaaray, tiri, gabar ma ihi, gabarnimadeedii waan waayay. Waxay dhahday jugta tan la arka ma ahee, tan igu qarsoon ayaa kasii badanay, tiri. Anigana xaalad waxaa lay geliyay, tiri, oo yacni filan waa ah aan u qaadan waaye oo shock igelisa ayaa laygu riday, dhahday. Wiilkii waxaa la bilaabay, tiri, in la raadiyay, familkiisa ayaa la aaday, waxaana loo sheegay dhibaatada uu geystay, uu weliba u geystay gabadhan ammaanada ah oo weliba agoonta ah, hooyadeedna ay ka tagtay, ee eeyadeed kala dardaarantay adeerkeed in dhibaatadan uu u geystay wiilkoodii. Wiilkii waxaa la dhahay wuu baxsaday oo maba joogaba magaalada, wuu baxsaday. Maxaa yeelay arrintii haddii ay gaarto sharci, haddii ay gaarto, ninkan gabar ayuu kufsaday, waxaa laga yaabaa in xukumo uu ku dhaco. Qofka bini-aadankana waa ogtihiin, ama qofka ka sinaysto ama ha xoogo, haddii guur usoo hore usoo marayna, diinta Islaamka waxaa jirtaa xugun ay ku rideyso. Haddii markaas uu yahayna qof markaas markii ugu horeysa uu yahayna, xugun ay ka qaadanaysa, soo maha? Adiga wiilkii waa la raadiyey si markaas loo soo qabto, familkii gabadha dhibka looga geystay loogu qanciyo, laakiinse wiilkii wuu baxsaday. Sidoo kaleenta arrinta hoos way iskala ogaayeen wiilka wax sameeyay iyo reerkiisa, maadaama xilligii hore ee gabadhoodii lala baxsaday oo gabadha dhibka loo geystay ina adeerkeed uu la baxsaday, kadibna meeshii dhaar iyo faruuri qaniin ay ku dhammaatay. Tii aanadeedii waaye tan gabadhan hadda lagula duldhacay, dhibaatadaas xooga badan loogu geystay. Wiilkii waxay dhaheen meel walba waa ka raadinay, annaga uma jeednay. Waxay dhaheen gabadhi waa daaweyneynaa, dhakhtaraa geyneynaa. Gabadhii waxay dhaheen daawadii ku baxday lacagteedii waa bixinaynaa, kadibna waa ka fadhiisanaynaa, odayaashiina keensada, odayaashiina keensanaynaa. Arrintiina markaas sidii ay noqoto ama sidii lagu gooyo ayaa maxay to sameynaynaa, ayay dhaheen. Waxaa dhacday gabadhii yartay in la daadaaweeyo, ay xoogaa soo qabsato, ayada oo markaas ka rajo qabto in wiilkii loo keeni doono, ciqaabtiisa uu qaadan doono, maadaama gabadha dhibaatadan faraha badan uu u geystay, ayadana wax dambiya aysan ku lahayn, qof la watay iyo qofkii watay intaasoo dhan ayada ay ka tahay qofka madax bannaan oo gabadhan ciddaan ay ammaano ku ahayd ay korinayeen. Gabadhii mar walba waxay ahayd adiga qof ku haminayso in ninkii loo soo qabto, cadkeedii looga dhiciyo, loo ciqaabo. Laakiinse waxay noqotay maalin maalmaha ka mid ah in guriga gabadha ay imaadeen reerihii wiilka dhibka geystay iyo gabadhan reeraheedii, tolkeedii, ayada oo markaas laga wada hadlaayo arrintii. Maalinkaas waxay dhahday aad iyo aad ayaan u xamaasadeysnaayay, dhahday, maadaama arrinteydii meel ay kori doonto, wejina ay yeelan doonto. Sidoo kalena waxay dhahday waxaa maqlay in wiilkii lasoo qabtay uu joogo, uuna la joogo familkiisa. Marka waxaan isdhahay, tiri, maanta rajadaada 100% xaqaagana waad helaysaa. Laakiinse waxay dhahday waxaa maqlay, tiri, hadallo yaryar oo laysla dhex maraayo guriga dhexdiisa, in maanta ay u badan tahay in ninkii dhibka aniga ii geystay laygu dari doono. Waxay dhahday arrintii aad iyo aad ayaa ola yaabay, dhahday, ninka aniga intaasoo dhibaataha ii geystay oo madaxa jug iga gaarsiiyey oo daqar ii geystay oo lee toltolay, Mindiye igu dhudhuftay dhahday, lee totolay jirkeyga qeybo ka mid ah. Waxay tiri mustaqbalkaygii ku ciyaaray, i ceebeystay. Meeshii xaq layga qaadi lahaa oo cadaalad aan heli lahaa, ninkii lay xukmi lahaa, lay xiri lahaa, see doontaba ha noqotee, maa hadda la leeyahay waa lagugu dari rabaa. Gabadhi waxay dhahday arrintii waxay igu noqotay arrin isla hadal igeliso. Waxaan isdhahay tiri waxba ha degdegin, odayaasha maadaama dad waaweyn ay yihiin, ay guri gooniya ama qol gooniya ay ku wada hadlayaan, hadalkii iyo arrintii markii ay soo dhamaystaan wixii lagu wada hadlo adeerkaa ayaaba kula imaan doono. Aniga laakiinse waxaa mar walba ku haminayay tiri in ninka xaqa iyo shareecadda Islaamka waxa ay qabto in laygu qaado. Waxay dhahday odayaashii way kala dhammaadeen. Kadibna waxay tiri qof walba gurigiisii ayuu u kala hooyaaday. Waxaa isku soo haray tiri adeerkey iyo eedadii uu qabay markaas adeerkey iyo markaas wiilal oo waaweynaa oo aniga iga waaweynaa oo sidoo kale adeerkii dhalay. Wuxuu dhahaa lasoo fariisto, waxaa rabaa maanta arrin inaa idin sheego, arrintaas oo soo kordhay. Waxay dhahday wadnaha saas farta uga haayay dhahday, adeerkaa maxaa kasoo yeeri doonaa? Talo ma hadallada banaanka ka maqlaysa u dhihi doonaa, misena maanta wuxuu ku dhihi doonaa xaqaagii waad heshay gabadheedii, waad guuleysatay, oo ninkaas xukunkiisa aa lagu qaadaa maadaama dembi intaas la eg uu kuu geystay, hadday ahaan lahayd kufsi, hadday ahaan lahayd jirdilbo. Laakiinse waxaan ka war helay tiri adeerkay inuu leeyahay gabadheedii dhib wuu dhacaa, siduu ku dhacay lama dhaho, sidee dhibkaas lagu xaliyaa ayaa la dhahaa, caano daatayna dabaqabasho ayay leeyihiin. Marka maadaama adiga dhibkan uu kugu dhacay, sharaftaadii iyo mustaqbalkaagiina lagu ciyaaray, maanta waxaa go-aaminay odayaashii labada dhinac markii ay fadhiisteen sidoo kaleentana fidnada waxaa fiican in fidnada lasoo dabajaro, laakiinse fidnada haddii ay sii dheerdheeraato waxaa laga yaabaa in wixii ay sii socdaan dad fara badanna ay gaarto dhibaatadii ay saameyso. Saas darteed waxaa go-aan lagu gaaray in meeshaan lagu soo afjaro, gabadhii iyo wiilkii dhibka geystay in laysku daro oo laysku guuriyo. Marka taas ayaa go-aan ku gaarnay. Gabadhii waxay dhahday waan qararacmay tiri, waan niijabay dhahday, waan calool xumaaday tiri. Waxaan isdhahay tiri maanta aabbaha haddii uu noolaan lahaa dhibaatadan kuguma dhacday, hadday kugu dhici lahaydna xaqaagad qaadan lahayd. Waa ciishooday tiri. Waxaan dareemay tiri inaan aabba lahayn, inaana qof lahayn ayaan ogaaday tiri. Hooyaday way dayacday, way i tuurtay, aabahayna Ilaaha iga jeclaaday tiri. Adeerkii keliya aan soo muteystayna maanta xaqaygii wuxuu ka dhigay in aniga arrinteydii afar afarta la maro, faataxa la qaato, ninkiina laygu daray dhahday. Taas waxay tiri sabab ayaa jirtay oo ka dambeysay in arrintaas la sameeyo. Maxay tahay sababta aniga ninkan asaga oo intaasoo dhibaataa ii gaarsiiyey haddana afar faataxaa laga qaatay, ninkii ayaana lagu guurinaa oo gurigiisa lagu geynaa, nin saan ii galay oo ciil qabo oo ii furuuri qaniinayo oo idinkana idin furuuri qaniinayo, haddii ani guriga lee geeyay dhahday maxaa kasoo baxaya? Xitaa haddiiba lee guuriyo lee geeyay maxay igu sameynayaanay tiri ciddaas. Sababtaa u sameysayna adeeroo ma ii sheegi kartaa? Adeerkii ayaa wuxuu dhahay waad ogtahay walaalkaa in reerahaas gabadhoodii uu la baxsaday, ayada oo guurkeedii, meherkeedii, waxeedii dhan uu diyaar yahay, laga maal keenay, uu la baxsay, wiilkiina jaan iyo cirib meel uu dhigay aan la ogeyn. Dhibaatadaas oo jirtay darteed ayaa keentay in dhibaatadan maanta adiga ay kuugu dhacdo. Aniga wuxuu yiri yacni ma ahayn mid aan ku faraxsanahay mise mid aan rabay inay adiga kugu dhacdo, balse way dhacday. Hadda haddii aan dhahno waan is adkeynaynaa oo ninkii cadaaladaadii iyo xaqaadii iyo waxyaabahaasaa la raadinaa la dhaho, xukun lagu dhufto, familkaas ma herayaan, dhibaatadiina way soconaysaa oo waxay noqonaysaa marba marka kasii dambeyso in laisraaraadsado. Marka saas darteeda waxaa fiican in arrintii meeshaan lagu soo gunaanudo, maadaama wiilkaygii uu dhibaato geystay.
Aniga wiilkaygii far laguma hayo, dhibaatadaas ayuu geystay. Taas ayadoo jirta, ciddi ma dhihi karo wiilkiini ayaa xukun maxay ahayd oo u raadsanaa in lagu qaado gabadhan si ay cadaalad u hesho. Marka waxay dhahda adeerkay waxaan u fahmay asaga oo ka cabsanaya wiilkiisa dhibaatada uu geystay in maxay ahayd oo asagana lagu qaado xukunkeeda ayuu aniga dhibkaygii u dadaboolay dhahday. Maalinkaas aad iyo aad ayaa isku ciilkaambiyey tiri. Maalinkaas aad iyo aad ayaan isku ciilkaambiyey. Cunaha waa ay xirmeynay tiri, sidaa u ooynayay tiri, indhahayga guduudkooda xinjira isku bedeleynay dhahday. Xumaanta lay geystay dhahday. Adeerkay kama sharyaray tiri iyo familkiisa. Waxa aniga maanta gabadhiisa uusan u qaadi lahayn ayuu ii qaaday tiri. Maanta haddii gabadhiisa uu dhalay aan ahaan lahayay tiri, waxaan hubayay tiri in arrinta sidaan ay ka bedelnaan lahayd, wax un uu sameyn lahaayay tiri. Gabadhi waxay dhahday arooskeygayaa la diyaariyey. Aroos saas usii weyn ma ahaynay dhahday, xoogaa yar oo guriga lagu qabtay. Kadibna waxay tiri xitaa waxay dhahday baabuur yar xitaa ayaa leema saarnay tiri, lugta ayaa leegu galbiyey dhahday. Laba qofaa lee raacsiiyey, gurigaa lee geeyey. Guriga hooyadiis ayaa leela dejiyey dhahday, hal qol. Qolkiiyaan ku noolaayay tiri. Alaab yar oo hore ugu tiili xitaa waxay dhahday alaab leema dhiginay tiri. Alaab hore u tiili guriga oo la isticmaali jiray oo saban saban ahayd waaye aa lay geeyey tiri. Meeshiiyaan ku noolaa guriga. Waxay dhahday qof lasoo guursaday soo lama rabinay tiri inay todoba iyo xitaa waxyaabo noocaas oo kale, inkastoo yacni aroos uusan jirinay tiri, laakiinse dhaqankii Soomaaliya u yaalay dhahday aniga ma ku dhaqminay tiri. Saas markii lay geeyay dhahday, isla markii waxaa lay dhahay subaxii canjeerada dub, guriga xaaq, tirtir, hooshaada qabso. Waxaan dhahay tiri, intee musiibadan kaaga imaaday? Dhibaatadii hore ee laguu geystay tan ayaaba kaaga daranbo. Waxay dhahday guriga gabdho walaalihiisaa joogaa oo gabdha hadda soo baxaayo dhowr iyo toban jiro ah. Gabdho waxaa jira ayay tiri qaar kamid ah oo garoobo ah oo hal hal cunug, laba laba cunug haysto oo ayagana laba ah. Wiilal la dhasheenaa jira ayay tiri aabihiisa. Guriga waxay dhahday qof la qabo oo kale laygama qadarinayay tiri. Dhibkan wuu igu dhacay, wuu dhammaaday, laakiinse waxay dhahday qof la qabo oo kalo laygama qadarinayay tiri. Hoosha guriga oo dhan waxay tiri anigaa malafsanayay tiri, saas kasoo dhigaayo. Hadday cunto ahaan lahayd anigaa karinayo, suuq hadday ahaan lahayd anigaa aadayo, wiilasha walaalihiisa dharkooda anigaa dhaqaayo oo feereynayay tiri. Ayaga far ma nuuxinayaanay tiri. Cilaanka waxay tiri ayaga maba ka degaayabo. Anigana sida naag tacsi ama maxay too asaa u saaran yahay tiri, gacmahayga way cadcad yihiin. Laymaba ogolay tiri inaa cilaan saarto, inaa isqurxiyo layma ogolay tiri. Waxay dhahday baatiyadii aan gurigeenii kala imidee dhahday way igu kor dhammaadeen, way igu kor jexjexmeynay dhahday. Qof idhahaya baatiyadan iska bedel ama labadan baati ku bedel idhahaya malahay tiri. Kaliya dameer oo kalentaa gurigaas ka ahay dhahday. Dameerka aaba dad lehay tiri, aniga dad malehey tiri. Adeerkeena maalinkuu meesha igu soo kala tuuray ayaa ugu dambeysay inuu iga soo wardoonay tiri. Waxay tiri dhibaatadaas iyo rafaadkaas faraha badan ayaa ku noolaayay tiri. Ninkii waxay tiri horta maalinku ixoogaayay ayaa ani asi isku keena dambeysay tiri. Ani asi inaa isla seexanay tiri, waxna dhex maray haba yaraatee ma jirtay tiri. Guriga alaab uu soo dhigtoo kaleento waa u joogaayay dhahday. Markuu rabo wuu idilaa, hadduu iga helo istiinkiisa wuxuu siiyo igu sameynayay tiri, wuu idilaayay tiri, waa iska aamusaa. Waxay dhahday maalin waxaa dhacday tiri feer oo igu dhuftay tiri, ishaasay dhahday intay isoo dhamaatay dhahday, isha inta xirantay, isha inta soo dhamaatay dhahday. Meelaan u ordo qofaan u qaylinaya malahay tiri. Maalin maalmaha kamid waa soo baxay dhahday suuqa anigoo adeeg usoo doontay waaye dhahday, adeeg laysoo diray. Adeerkay ayaan soo maray, waxaan dhahay dhibaataa ku jiraa, rafaadaa ku jiraa, waa lay dilaa, jugti lay geestaan tusay dhahday. Wuxuu dhahay gurigaaga joog, ninkaaga adiga ka keenso qalbigiisa inaa hanatid. Adeerkay markuu saas i dhahay dhahday, waxaan isdhahay tiri walbo yaa culeys amaa ku haysay oo culeyskaaga uu iska soo fogeynaya, taas ayaan isdhahay tiri. Maxaa yeelay qof bini aadan Cunug xitaa qoraaba koraad ay yihiin, saan looma galay tiri. Sida aniga layla dhaqmaayo uu igu fiirsanayay tiri adeerkeyga oo ileeyahay, "Orod bax, gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo." Reerka aan dhaqanaya intuu joogaayay tiri. Reerka xaggooda waxaan ka ahay tiri qadaamad ama shaqaalo. Shaqaaladaaba iga qiimo badanay tiri oo lacag la siiyaa, lacagta la siiyo waxay doonto kusoo gadatay tiri. Dhar jeexjeexanaa wataayay tiri, sida naag waalan oo karo dhar jeexjeexanaa wataayay dhahday, oo magaalka aan ku maraayay tiri, suuqa aan kusoo aadaa waa xishoonayay tiri. Wallaahi markaa magaalka soo aadaya heer waxaan gaaray tiri aa indha shareer soo xirto si aysan dadkaba ii fahminbo, aysan ii ogaanin, ay dhihin, "Heblaayo, heblaayo, maxay tahay daruufta ka muuqato? Soo lama guursanin? Heblaayo, maxay tahay dhibaatada ka buuxdo?" In lay dhaho darteeda indha shareer ayaan xirtay tiri. Sidoo kaleeto waxay tiri si aan u qariyo dhaawacyada oo ii geysanayo. War waxay tiri daamankayga meel walba way madowdahay tiri, soo jug igu waday tiri. Waxaan ahay tiri gabar qurux badan oo cad oo midabkeeda waxay tiri maasha Allah tabaaraka Allah ahayd. Sidoo meel walba jug igu hayay tiri, meel i cagaaratay iyo meel i madoobaatay ayay noqotay dhahday. Korka gudaha waxay tiri lama fiiri karay tiri tacadiga faraha badan oo ii geystay. Hooyadiis waxay dhahday way ii gacan qaadaysaa, waxaa lay leeyahay gabadheennii ayuu la faktay walaalkeed. Mar walba ee gabadhoodii ay kusoo dhacdo aniga waxay tiri jugle ii taalaayay dhahdayno, bab waa lay dilaa. War waxay dhahday silacaas iyo rafaadkaas iyo dhibaatadaas faraha badan sida aan ugu noolaa, ninkii anigii laygu daray dhahday oo dhibkaas ii geystay wuxuu go-aan ku gaaray inuu soo guursado xaas labaad oo asaga hore ay iskula socdeen. Aniga waxay tiri guur oo xalaal ah iima guursaninay tiri, dhibkii si lagu soo afjaro darteed ayuu ii guursaday. Haddana wuxuu go-aan ku gaaray inuu guursado gabadhii uu jeclaa hadda iyo dhibaato kaloo xanuun badan. Gabadhii waxay dhahday naagta aniga layla soo guursanaayo, guriga loo soo guurinayo, qolalka loo soo guurinayo, qol iyo barso ayaa la siiyey dhahday oo isla guriga oo ka tirsanay dhahday. Guriga guri weyn waayay tiri, guriga aad iyo aad u weyn yahay dhahday. Qol iyo barso ka tirsan ayaa gabadhii loo firaashay tiri. Fadhiga ugu dambeeyey, jiifka ugu dambeeyey, daahiyada ugu dambeeyey ayaa loo dhigay dhahday oo xilligaas socday. Intaas waxaa la sameynayay tiri in aniga laygu xanuunjiyo, laygu dareensiiyey tiri xanuun, dhibaato laygu dareensiiyo, laygu gubo aa loo sameynayay tiri. Gurigeeda waxay tiri daamankeeda anaa xirxiray dhahday, anigaa xirxiray dhahday. Alaabteeda qaabka loo dhigayo guriga anaa u dhigay tiri. Waa laygu qasbayay tiri, maxaa yeele nafsadeeda ku badbaadsanay oo waa lay dilayay tiri, waana ku qasbantahay, waana sameynaya lay leeyahay dhahday. Gabadhi waxay dhahday guriga naagta layla qabo loo soo guurinayo anigaa shumaciisa fidiyey oo qurxiyey oo diyaariyey. Arooskeeda waxay dhahday dadka foornada looga soo duwaayay tiri, buskudkii iyo macmacaankii aa looga soo sameeyay dhahday. May, anigaa gacanteeda ku sameeyay dhahday. Macmacaankii la cuni lahaa gabadhaas arooskeeda aniga layla qabo ama layla guursan rabo anigaa gacanteeda ku sameeyey tiri. Waxba kama dhigi kariya tiri, waxna kama bedeli kari, maxaa yeelay dameerka ayaa iga qiimo badanay dhahday. Dad malihi ii danqanaayo, qof malihi xanuunkayga gubaayo, qof malihi ilinteeda gubaysa malihiyay tiri. Waxaa go-aan ku gaaray dhahday inaa dhibaatadan iyo cadaabkan aa ku jiro aa isaga sabro, ilaan wax kaloo aan samayn karo haba yaraatee ma jirtay tiri. Meel kaloo aan ka aadi karo haba yaraatee ma jirtay tiri. Aabba malihi, hooyo malihi, ayay malihi, adeerkaygina noocaas soo noqday tiri, mid bilaa damiir ah oo dantiisa kaliya fiirsanaayo oo aniga dhibaatada igu dhaceyso aanan fiirinaynin. Gabadhii waxay dhahday waxaa la gaaray maalinkii arooska. Xitaa waxay dhahday cuntadii maalinkaas la cunaayay ee bariiska zabta la sameynayay tiri anigaa gacanteeda ku kariyey. Waxaa lay dhahay haddii aa kari weysid korkaaga iska jir gabarey, korkaaga iska jir. Cuntadii maalinkaas la cunayay tiri dadkoo dhan way yaabanaan, waxay leeyihiin tolo gabadhaa maxaa ku dhacay, damiir ma laha miya? Waa maqlaayay tiri waxa lagu sheekeysanaya, labada isla socoto, labada isla sii socoto. Dadka jikada igula jiray dhahday oo asaga markaas familkiisa Ka tirsan dadka u dhow waxay leeyihiin, gabadhan damiir daranaa, maxay tahay gabadhan, dhiig ma laha miyaa, baranbaradaba wayba ka daran tahay. Ninkeedii oo la guursanaayo ee arooskiisii cuntadii la cuni lahaa ay karinaysaa, damiirka intuu ka aaday? Misena jaceyl xaddhaaf ayay ninka u haysaa, malaha kufsigii ayaa wax u dhimay. Waxyaaba noocaas oo kale ayay ku wada sheekeysanayaanay tiri. Gabadhi waxay dhahday, oohin oohin hadday jirtay dhahday, iskoorka koowaad qofta ka gashay oohin aniga waayay tiri. Saan u ooynaaye qof bini aadana adduunka ku nool uma oohinay tiri. Maba jirinay tiri waqti ama daqiiqado indhahayga ay qalalan yihiinay tiri. Mar walba ilinteeda waxay ahayd tiri mid iska socoto. Xanuunka iyo dhibaatada isdaba jooga ah oon kala harka lahayn ee lay geysanayay tiri. Gabadhi waxay dhahay, sidii ayaa maalinkii horta ee kusoo dhammaatay arooskii, cunistii ee kusoo dhammaatay dhahday. Gabadhi waxaa la keenay dhahday, gurigii ayaa la keenay oo loo soo guuriyey. Gabadhii qofta toddoba bixinayso waa aniga oo toddobada ka bixinayso. Dharkay ku seexanayaan, kuwii ay ku hurdaayeen, waxay dhahday anigaa dhaqaayay, waana ku qasbanaya, maxaa yeelay dil ayaa ii yaalay tiri, waa lay dilaa, waa hin lay dilaayay tiri. Korkayga wuxuu noqday tiri kor jexjeexmay. Mararka qaar waxay tiri dhaawacyadii dilkii lay dilaayay fiilooyinka maaragtay bareesyadaas, waxay tiri markuu igu dilaayay dhahday, asagoo iskala jiidayo ugu dhufanayay tiri, way dhexgaleenay tiri jirkayga qeybo ka mid ah inay bukoodeen ay dheecaan deynayaanay tiri. Aniga dhan korkeyga wuxuu noqday dhahda wada sumad. Walaalayaalo, qisada markaa horta ani aa ka sheekeynayo been ma idin sheegaayo, wallahi waa jiriircoonooyaa, been ma idin sheegaaye. Dhibaatada faraha badan gabadhan loo geystay, dhibaatada faraha badan gabadhan loo geystay. Gabadhi waxay dhahday toddobadii sidaas ayay uga soo baxeenay tiri, saddexdii ilaa iyo toddobadii waxaa la gaaray dhahday shaashsaarkii wixii la cuni lahaayay dhahday anigaa diyaariyay. Haddana wixii la cuni lahaa anaa diyaariyay oo sameeyey, gacanteyda ku sameeyey, oo lay ku sheekeysanayay tiri, lay niijibinaa, lay caynaa, lay aflagaadeynaa. Taas waxaa dheereeday tiri oo aan idinka ilaabo idinkane, eedaday adeerkay qabay, waa xasuustiin islaantii iyo gabdhaheedii waxay kasoo qayb galeen arooska aniga laygu gubaayo, laygu xanuunjinaayo, niyadda laygaga dilaayo ayay kasoo qayb galeenay tiri, ayaga oo farxad muujinaayo oo toddobadiina alaabo u keenay naagta aniga layla qabo. Anigana waxay dhahday dharkii way igu dhammaadeen, way igu jeexjeexmeen. Qofka markuu arko wuxuu leeyahay, qoftaan waalida dhaqanta miya, oo qof waalan oo iska socda miya, maxaa waaye qoftaan isma daryeesho, maseerkiya wax u dhima ayay leeyihiin ay tiri qaar ka mid ah. Gabadhi waxay dhahday toddobadii ay kasoo baxday naagtii layla qabay. Bal toddobadii markii ay kasoo baxday kadib, gabadhi waxaa u bilowday dhibkii horeba ka daran. Gabadha lala qabay markaan inay toddobadii kasoo baxdo ee gurigii ka noqoto xibin ka mid ah oo ka talisa ayadana. Gabadhi waxay dhahday markii toddobadii laga laalaabtay kadib noloshada caadiga ayay u bilaabatay dhahday. Aniga awalba waxay dhahday gurigaas waxaan ka ahay tiri qof shaqaale ah, maxaa yeelay intaasoo sanaa lay qabay tiri, ninkaas ima soo dhawaaninay tiri. Maalinkii uu ixoogayay ayaa igu dambeysay dhahday aniga asaga. Gabadhi waxay dhahday sida shaqaalihii oo kaleento aniga u adeegi jiray, u keeni jiray, u kari jiray, u dhaqi jiray, wax walba qaban jiray dhahday. Haddii aan qaban waayana waxay dhahday dilkayga maalinkaas jiro kuma jiray tir, bannaankuu saaran yahay. Lafahayga aa badbaadsanaya inta yare ee igu hartay ee nafta ee firqfirqiga leedahay aan markaan go-aansaday tiri inaa badbaadsado, maadaama qof dadka dambeeya aana ahayn, dameerka jidka socda aaba dad lehay tiri, aniga dad malihiyay tiri. Waxaa bilaabatay tiri in naagtii lugaha uu iskugu kor saaran yahay, cuntada anigaa u karinaayo, qadada iyo quraacda. Waxaa leelinaayaa heblaayo, Aaw maanta qadadii, aaw maanta quraacdii, aaw maanta cashadii leeleeyahay tiri. Anigaa karinaayo oo diyaarinaayo oo ugu geynayay tiri qolkooda fadhiga ah ay kusoo cunayaan. Anigaa soo qaadayay tiri alaabtii oo dhadhaqaayo, qolkoodii jiifka anigaa nadiifinaayo, tirtiraayo, uunsiyeynaayo. Waa sariirta naagtaas layla qaba ee ku seexanayso anigaa hagaajinayo oo nadiifinayo oo goglaayo. Ninkeyga naagta uu kula seexanayo sariirta anaa habeenayo tiri oo nadiifinayo. Gabadhi waxay tiri, mararka qaar waxaan isdhahayay tiri, damiirka maa ka dhimatay? Dilkii faraha badnaa miyaa wax kuu dhimay? Waxay dhahday, nafta hal mareeba go'daaye, maa dhiig isku yeeshid, hal mar xitaa ha lagu dilaa, ileen maalin walba dhimo waxaa dhaantay tiri inaa hal maalin nafta ay kaa baxdo oo dhibkan iyo damiir xumadan aa ka dhimatid oo adduunka aa isaga tagtid dhibkiisa. Gabadhi waxay tiri, haddana shaydaankaa iska naaray, Ilaah subxaana watacaala gacmaha uur maxayta u taagtay dhahday, oo waxaan dhahay, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanow, wax walba adaa awoodaa, dhibkaan aa maraayay tiri qadartaada ayuu ku dhacay uuna ku socdaa. Ilaahow, dhibkaan intaan ka badan ma xamili karay tiri, sanado fara badan ayaa ku jirayay dhahday. Ilaahow, labada dhinac dhinac iiga saaray tiri, ama familkan iga xoreey sida addoon xorowdoo kalo, ama waxay tiri tayda keen oo ii fududeeyay dhahday, maxaa yeelay dhibkaan ma ku jiri karayay tiri. Familkanay tiri sidee u wada dhan yihiin, Ilaahayo Rabbiyo, dhibaato aan la arkin oo aan la maqlin Ilaahu kasoo saaray tiri. Gabadhii way habaartantay, maxaa yeelay wax kaloo ay qaban karto ma laho, ficil oo gacana ma geysan karto ilamaa inaa Ilaahay ay u laabato, ee Ilaahay barido, ee iyada dhibaatadan sidoo Ilaah uga saari lahaa ee ka barido. Waxay dhahday, qolkoodii anoo ku jiro ayaa Ilaahay gacmaha kor ugu taagtay dhahday. Haddii habaar ahaan lahayd iyo hadday duco ahaan lahayday tiri, ma soo kala taginay tiri, mana kala soo reebin. Waan soo baxay dhahday, waqtigaas xilli qaday aheeday dhahday. Qadadii aan kariyey, qadada markii aan kariyey dhahday, waan geeyey. Markaan saas u geeyey ay soo cuneen, alaabtii aan soo qaadayay tiri ay ku qadeeyeen. Waxaa dhacda ayay leedahay, alaabta markaas ay ku qadeynayeen, garaafayaasha iyo waxay ahaayeen alaabihii arooska loo keenay ee hadiid ahaanta loogu keenay. Ayaa waxaa dhacday tiri in madaxa u i wareegtay dhahday, oo hal mar saasaan isla dhahay tiri, bakeeriyaashii iyo garaafihii dhulka uu igaga dhacay, kadibna ay kala jabeen. Naagtii waxay dhahday, markii ay saas ay u kala jabeen, intay kala wareejisay ee dhulka sida qariyoo kale igu dhufatay, asna meeshuu fadhiyay tiri, ee igu fadhiisatay, ee i garaacday, i tuntay, dhalooyinkii qaar ka mid ahay dhahday ee igu feertay xitaano. Dhiiggayga waxay tiri fash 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 uu dhahayay tiri, meeshaasoo fadhiyayay tiri garaac, waxyaabo aniga afkayga hadda aan soo qabanaynin uu weliba ninka dhahaayo garaac. Waxay dhahday, waxaa soo ordeen islaantii asaga dhashay, ilaan sodoh ma dhihi karay tiri, hooyadeyna ma dhihi karay, aa soo oroday oo waxay dhahday, war gabdhaha maa kala qabatid? Waxay dhahday, waa lay soo bixiyey, dhiigaygii wuu socdaayay tiri, dhaladii ay ugu dhufatay dhahday, waa laysoo waday, dakhtaraa lay geeyay dhahday. Dhalooyinkii waxay tiri qaar ka mid a jirkaygay ku haraareenay dhahday, waa layga soo bibixiyey, meelihii dhaawac iga gaaray tiri waa laysoo totolay, gurigaa dib laygu soo celiyay dhahday. Qandho xanuunkii qandho igu reebay tiri, waa jareyna, ilkaa isku garaacayay tiri. Aniga oo saas u xanuunsan oo u kaaraayo oo u dikaamaayo waxay leedahay waxyaabo afkayga aan soo qabanaynin, may cuntada noo sameyso, may qadada noo sameyso, way iska yeelyeeleysaaye, way jileysaaye, way yeeleysaaye. Naagta waxay dhahday walacay noqotay, aniga wayba igu walacday tiri inay iska kee disho.
Inay say rabta iga yeeshato. Gabadhi waxay dhahda waa soo roonaaday, caadi nolosheedii iskagalay dhahday. Laakiinse markaan waxaa go-aan ku gaaray tiri, salaad walba aad tukanaayo inaan habaar leh u fadhiyay tiri. Ilan waxay dhahday awood kale malihii, salaad walba aad tukanaya dhahda habaar leh inaan u fadhiyo. Salaada dabadeed habaar ninkan iyo naagta uu qabo labadooday tiri, weliba labadooda inaysan adduunka ku harsanin, aysan ku cimrinin. Ilaah subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay gaalka oo gaal ah inaad dulmisid xaaraam waayo. Sidee marka qof muslin ah oo walaalkaa ah aa u dulminaysaa? Sidoo kale ninkan waa naagtiisa, wixii dhacay wayba dhaceenba, kaba soo tag. Hadda waa naagtiisii, waa lagu daray, waxay doontaba ha ahaato. Siduu u dulminaayo familkay u dulminayaan, xaaskiisa saasay ula dhaqmaysa, uusan yac ka dhaheynin. Xitaa qofka haddaa wax u qaban karin, waxaa fiican in afkaaga iyo adinkaaga uu ka nabad galo oo aa faraha iskaga qaadid, aa iska daysid. Hoolay ku haysaa, adduunkaagii oo dhan ay haysaa. Dil war istiinka hadduu soo siiyay tiri, wuu igaraacayay tiri, wuu dilaa hadduuba soo siiya markuu soo maagay tiri. Calaayi taxaal waxay tiri sanado kale intaa saas kusii noolaayay tiri. Ciddeedii waxay dhahday dameer dhintaya agtooda ka ah, qof isoo raadinaya oo dhahaya gabadhi maxay ku nooshahay, maxaa ku dhacay nolosheedii, maxaa siya, cid isoo dhahaya ma lahay tiri. Naagti waxay dhahday way dhashay, uur kale dhashay dhahday. Kii hore horta wuu saqiiray, mar labaadee dhashay wuu saqiiray dhahday, mar saddexaadee dhashay wuu saqiiray, kii afaraad ayay caloosha ku waday dhahday. Isla marka waxaa bilaabatay tiri horta in aniga habaarkeygii la aqbalay. Waxaa dhahday ninkii asaga oo caafimaad qabay oo wax dhib aanan qabin, hal mar daqiiqad gudeed in lagu soo booday, joog uu ka dhacay, waa la waday isbitaalaa loola orday. Waxay tiri wuxuuna ahaa nin oo mukhayal iska ahna wuu ahaayay tiri, oo sigaarka iska cabo, waxba u kala baxsanayn. Waxaa dhacday dhahday in dhakhtar la geeyo ninkii, la dhaho horta keliyihiisii horta way fariisteen. Sidoo kaleenta waxaa la dhahay jaadkii iyo waxyaabihii uu cunayay in dhibaatooyin ay u geysteen oo mandhaciiradiisii xitaa ay xirxireen, caloosha iska barartay dhahday, halkaas ay tagtay. Keliyii way fariisteen, alla mashaqeynayaan oo keliya dhaqis uu muteystay dhahday in keliyaha loo dhaqo. Tolkii iyo qaraabadiyaa loo galay, maadaama cidday iska ahaayeen cid iska caadi iska ahaay oo lacag aan lahayn, ma awoodaan inay wiilkii mar walba keliyaha ka dhaqaan, ma awoodaan. Adiga waxyaabaha laisugu dardaray, meel walbaa loo galay, dal iyo dibid, dadkii meesha ay jireen dhibaatadiisii meel walbaa la gaarsiiyey. Adiga daawooyinaa loo soo qoray. Muddaba muddadiiba adiga mar aa keliyahana loo dhaqaaya. Ninka waxay dhahday wuxuu noqday nin sariir ku aruuray oo aan ka dhaqaaqi karin. Xooggii shalay laygu faanayay, awooddii shalay laygu faanayay, laygu dilaayay tiri, markiia laba jiiraba lasoo galo istiinka uu soo siinayay laygu dilaayay tiri, hadda Ilaah ayaa habaarkeyga kasoo saaray tiri. Musqusha inuu aaday xitaa yaa xaajadiisa ma geysan karay tiri. Hadda Ilaah saas ayuu u qadaray. Naagtii waxay dhahday fur, ma kula noolaanaye. Cunugii kaleenta asagana asagoo meed ayay dhashay. Way baxday naagtii, sidii ayay ninka uga tagtay. Aniga ayaa kusoo haray dhahday. Reerkiisii asaga way isdhibsadeen, maxaa yeelay bushi badan iyo baahi badan mise bukaan badan miyaamay ahayd, waa laysku nacaa. Waalidka haddii yacni wax uu haayo, waa laga yaabaa in xanuunkaaga xoogaa xitaa uu ku sabro, maadaama uu waxaayo uu dhaqdhaqaaq sameynayo, uu dhaqtar ku geynayo, daawooyin kuu keenayo, caafimaadkaaga uu La tacaalaya, laakiinse qofka hadduusan wax haynin, gacantiisa ay maran tahay, meel walba wax laga baryaayay, laga tuugayo, gacanta loo taagayna ay soo wada xirxirmatay, oo habeen iyo maalin aadaasa uga haysid, makuu dulqaadan karo. Waxay dhahda waxaa imaada horta waalidkii iyo asaga inay iska hor imaadaan bas. Markaasaa wuxuu dhahay, "Walaale, waxaa umaleynaa inay ishaada i heeso oo cuqubadaada i heeso." Ee wuxuu idhahay, "Iska kee cafi." Wuxuu dhahay, "Waanu ku furay, xor ayaa tahay, meeshaa rabtid aad, ninkaa rabtidna waa guursan kartaa." Waxay dhahday, kama keeninay tiri furitaankan uu i furaayo iyo xurnimada uu isiinaayo, kama keeninay tiri inuu aniga uu hadda ka qoomameynayo dhibaatadii uu ii geystay. Ee waxaa ka keentay, dhahday, maadaama ninkan uu xaaladiisii ay saa noqotay, lacalla Ilaahay inuu kuugu dambi dhaafo gabadhan dhibaatadii aa u geysatay, uu Ilaahayna caafimaad ku siiyo, asaga oo rajeynayay tiri. Waa ku cafiyey afkaan ka dhahay tiri, laakiinse uurka ma jirin, afka keliyaan ka dhahay tiri. Waan soo baxay dhahday, alaabteedii yareed, labadoo baati e t t la ayagaba iska jejexnaan soo qaatay dhahday. Waan soo baxay tiri oo waan kasoo tagay. Naagtii horta Ilaahay zulzuloo geliyay tiri. Ninkan guurso, kan ka bax, kan guurso, kan ka bax, kan guurso, kan ka bax. Cimrigeeda naskiisa waxay dhahday ninay kusoo koobtay, kan guurso, kan fur, kan guurso, ilaa iyo haddana cunugee dhashay dhabteeda saartayna ma arkinay dhahday. Ilaahay meel uu ku hakin waaye, kanna xanuun ayaa saan u galay tiri. Familkiina ninkan xanuunkiisa ayaaba ciqaab looga dhigay dhahday. Markaa kasoo tagay dhahday, aniga ninkii kuma noqoninay tiri, adeerkii kaas adeer ma dhihi karay tiri, abris ayuu ahaayay tiri, asaga iyo xaaskiisa uma laabanay tiri. Waan soo baxay dhahday, adduunkaasaan iska soo galay dhahday. Waan soo baxay, saa meelo meel u socday tiri, meelo meel u socday tiri, cidaan iskaga shaqeynayay tiri Soomaali ah. Xaaladahaygii wax walba waa u sheegay dhahday. Dad fiicanna way iska ahaayeen, way caawin jireenay tiri. Waa u shaqeeyey, waa u shaqeeyey, ilaa muddo u shaqeeyay dhahday. Waan soo baxay dhahday. Lacag yar markaan soo aruursaday, tahriibaa iska soo galay dhahday. Waxaan soo aaday dhahday dhankan iyo Sacuudi Carabiyaan soo aaday oon tahriib kusoo galay. Waxay dhahday Soomaalideedaas Ilaahay hooyo aaba iiga dhigay dhahday. Shaqaan iska koray dhahday, waa iska shaqaysanayay oo qof waxaa noqday tiri ayada nafsadeeda un u shaqaysanayso. Hooyo malihiyay tiri, aaba malihi, qof bini aadana oo aan leeyahay haba yaraatee waxay dhahday malo. Qisadeedaas waxay tiri waxay socotay ilaa iyo dhowr iyo toban sano ay kasoo wareegatay dhahday ay socotay. Qof waxaa noqday tiri horta dhibaatadii korkeyga markaan arkay tiri, dhibaatada way igu soo dhacdaa. Qof walba wuxuu leeyahay dagaalee maa ahayd, maxay tahay dhibaatadan? Laakiinse haddii aan u sheegay dhahday in si leyta koor aaba ka cabsanayay tiri dhibaatada ay igu reebtay, dhibkii lay geystay. Waxay dhahday wiil ayaa isku baranay dhahday meesha caadi, aniga barasho walaalnimo xaggiisa aan kasoo qaaday dhahday. Wuxuu igu dhahay tiri inaan ku guursado oo guur ayaan kaa rabaa. Waxaan dhahay tiri aniga guur diyaar uma ihi, guurna ma rabo. Wuxuu dhahay waa ku jeclahay, si xalaalaana kuu rabaa, waana ku guursanaa, waalidkaan kaasoo doonanaa. Waxay tiri aniga waalid mabaliyey tiri, aabahay wuu dhintay, qof kalena adduunka iima joogo. Waxaan dhahay tiri qisadeedii haddii aad ka qarisid oo saasa isku guursataan, ileen wax walba waa la maqli karaa amay dhibaato kaaga imaadaa, taas maraan isdhahay tiri. Laakiinse midda ugu weyn waxay tiri maba ii cuntamaaya tiri ninkii inaa guursada. Nin dhan qawaafaan ka qaaday tiri, ninkii dartiisa qawaaf ayaan ka qaaday tiri. Qof weyna ahay tiri hadda oo da-deeda Ilaaha weyn ahoo tiro dhowr iyo soddon ay jirtaa. Marka qisadeedii meeshaas ayay ku egtahay gabadhan. Waxaan rajeynaya inaad tala soo siisaan idinkane. Haddii hore usoo daabanno xalqooyinka kale ama baartooyinka kale, soo daawada si baartadana u ogaatiin sida ay kusoo dhamaatay. Muuqaalka haddaa ka heshaan, waxaan rajeynaya inaan like fara badan aad saari doontaan, videogan asxaabtiina la share gareyn doontaan. Wixii ra'yigiina waana idin sheegay.
Haddaan ugu cusubtaan, subscribe noo saar, ha ilaawinaa gambaleelka furto si video walba aa soo geliyo oo kugu soo dhaco, aa u noqoto daawadaha ugu horeeyo. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaa idinkaga sii tagaa